Jaamac Cali. Waxaan ka hadlaynaa maanta qaxootiga la soo wado ee ka soo laga soo wada leeyahay waxaa laga keenayaa Cali Caddo. Anigu waxaan odhan lahaa qaxootigii Faransiiskii iyo dowladdii dambe ay dalka ka soo qaxisay ee reer Jabuuti ah ee warqadoogii iyo sharcigoogii haystaa ee jooga gobollada Awdal iyo Salal ee Gadabuursi, waxaan leeyahay qaxootigii kuwaasaa qaxootiya oo sharcigoodiina haysta, dhulkoodii aa lagu celiyo. UNHCR haddii ay run sheegayso, qaxootigaabaa jooga reer Jabuuti oo dhulkii laga soo qaaday oo lasoo barabixiya dadkii dhulka lahaaye, kuwa UNHCR waddankooda ha ku celiso dhulkoodii Jabuuti. Ta qaxootiga taasaan ka leehay. Cidda ka maqan maanta dhulkanna dee ma jirto. Haddii dhul uu nisheegto ou dagaal ka dhaco, dee uu ku dhintaa, uu ku dagaalamaa, laakiin hadduuna lahayn uu ka tegaadii. Xabadi markay dhacdo ninkaan dhulka lahayn dee uu iska soco, muxuu ugu dhimanba? War meesha dadkii lahaa unbaa degan, cid ka maqanna ma jirto. Horay baa loo soo duldhigay qaxooti, naloo soo duldhigay oo lasoo duldejiyay dad dhulkoodii degan, dhib badanna maanta annaga nagu haya. Markaa ma qaadi karno ku kale haddana ha la keeno, waa ha lagu waayo weeye. Dee dowladdu waxaan u malaynayaa caalamku uu la socdaa, dadkuna uu la socdaa. Waxaana ka socda waxa weeyaan laba dhinac, dee laba dowladood haddii war adiga maxaad iga dooni karaan inan yaroo baacmasar haddii la damco dad lu degan yahay lagu iibiyo, dee taa ogolaan mayno, war isla dhammaanaynaa. Taas waa qodob. Laba qodobay gaaraan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan odayadan la leeyahay odayaal baa dulmi ku xidhan, odayaal ergaa oo Boorama tegay oo ergaa ahaabaa Gadabuursi Boorama ku xidhxidhay. War annagu odayaal aag joogay oo ciidan dagaal gelinayey oy dowlad iyo dadba u tabar waayeen, waar fidmada joojiya oo ay dowladdu ku soo xidhatay halkan yaan ognahay annagu. Ee ninka u haysta in dulmi lagu soo xidhayo aag baa laga soo qaaday, waa midda koowaad. Ninka u haysta in odayadan ay erge Boorama ku ahaayeenna erge ma ahayn, dowladdaa ka soo qabatay Xariira. Waxaa la yidhi dadkan aad meesha dableydeed waddada dhigtay qabo, qaban maayo, anaa diray buui. Annagu waxaan nahay dadkii dhulka u dhashay baan. Taasi waxa weeyaan odayada la leeyahay maxaa lagu soo xidhay? Waar dowladda ha soo xidhatee, maxay ku soo xidhay dowladdu? Falkii dhacay ee maanta uu dhimashadii Faaraxeed ee uu ku maqan yahay bay ku xidhan yihiin nimankani. Dowladdaana soo qabatay. Qof haddii uu fal sameeyo, uu falka abaanduulo ka noqdo, waa la soo xidhi. Ha soo xidhee, maxaa daba yaal? Sababtii lagu soo xidhataan dadku wuxuu suuqa ka sheekeeyaa odayada dowlad baa xidhatay. Dee dowladdu ma suuqa ay ka soo xidhatay? Kama soo xidhana, waxaa lagu soo xidhay dembi ay ku jireen baa lagu soo xidhay. Sababta loo soo xidhna way iska wada cadda. Taasi waa taa. Midda kale waxaan ka hadlayaa tan leeyahay mag baa la qaadanayaa iyo mag baa jirta iyo waa xeer magad annaga noomaba olinba. Shan awow waxaan ka soo gaadhay annaga reerkaas inaan magba kala qaadan. Dee magta maanta annaga sakan laga gelin xagee ka imanaysa? Waar wax magoo qaadanayno iyo waxaan u joogno iyo wax soo socdaa midna ma jiro. Wax mag la dhahda iyada halkaa iska dhig. Reerka qoyska reerka ee reer Duub la yidhaahdayna horay maalintii koowaadba waxay go'aan ka qaateen ta la sheegaya magta xataa suuqa ku jirteen leeyahay iyo lagu soo qoray taladada loo soo gelinaya leeyahay wasiirka arrimaha gudaha sugaynaa iyo saxeexii inuu u jooga ahayd iyo sheekooyinka caynkaasee suuqa lagaga sheekaynayana. Wallaahi aad baad u fiican tihiin. Suuqa, sheekada suuqa iyo maaragtay qayibku aad bay u qurux badan tahay, laakiin hadhow tooliya inaynila qadhaadhaanin. Waxa weeyaan nin kale waxaasaan samaynayaa eenan mas-uulna ka noqon doonin, waana iska ilaaliya hadallada caynkaasa. Annagu waxaan dowladda Somaliland waxay ay tiri dadka yaga intay ugu tagtay Xariirad muddo u qabatay dalaasto markii ugu dambaysay oy leedahay.
10 cisho ha la isugo, 10 cishaanu qabanay, 10-ka cisho ha la sugo. War weli annagu 10-kii cisho yaan horta sugaynaa. Tviyay ka sii daayeen, meel walbay ka sii daayeen. Imisaa ka soo wareegtay iminka? Dee 4 tobnaad baa ka soo wareegay iyo 5 tobnaad, 50 cishaa ka soo wareegaa filaya. Waxa weeye dowladdu waxay tihi waa samra oo inta aniga isuga. Dee sugid iyo waan sugnay, waan sugnay, way soo wixii waa laysla soo dhaaf. Maantana waxaan maraynaa wasiirkii arrimaha gudaha iyaa imanaya oo wax walba isagaa kala iyo arrimo dhan isagaa dhammaynaya. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu og yahay from A to Z waxa ay wadaan iyo dulmiga ay ku socdaan reerkaasi Ciise. Wuu og yahay, siiba reerka reergeedii. Qofka bini aadamkii haddii uu dulqaadkiisu bato, dee marka dambe u qarxi. Marka waxaan ku soo ururinayaa, u sheegayaa dadka inaanan wax maga ka qaadan doonin ninka la yidhaahdo Faarax. Waxaan u sheegayaa cidda ka shaqaynaysa fidmada, dee waxa weeyaan iyada u taallaa. Wallaahi Somaliland in badan baan u dulqaadanay. Waxaan dowladdii annagu waxaan ka faa'iidnay iyo Daahirayaal waxaan ka faa'iidnay hanti kamaanaa faa'iidin, shaqo dowladeedna kamaanaa faa'iidin. Ilaa maanta reerkaasi cidluu ka yahay dowladda, waxna ma weydiiso. Markaa dowladdu ma reerkanay eeryanaysaa? I don't know, ma garan karno. Kolba qof baa lasoo maray, hebel baa lasoo diray, kanaa lasoo maray. Dadkii ay khusaysay bay dowladdu ma marayso. Kolba qofaan loo joogin bay maraysaa. War arrintaa annagu ogolaan mayno. Dowladdu ha samayso reerkan uu ka soo jeedo madaxweyne Daahir Rayaale. Hal qofoo maanta wax la weydiiyo oo dowladda ugu jiraa ma jiro. Markaa taana annagu ogolaan mayno. Waa inay helaan qof loo weydiiyo ama arrimaha dowladda lagala xidhiidha oo dowladda shaqaala ka waa in la helaa. Ma annagu kolba qof inaan aad noogu soo daba dhumataan, taana yeeli mayno. Siyaasad kastoo dowladda waan ka dheregsannahay. Adeer, maanta 3 sanaad talinaysaane, 22-ka sane dowladdu jirta waxaan waan ku dhex jirnay. Kolba sidaad u dhigtaan waan iska fahmaynaa. Markaa dowladdu ha isku noqotaa, xisaabtanto.
Anigoo ah Idriis Faarax Suldaan, Caaqil Idriis Faarax Suldaan oo ka soo jeeda degmada Saylac, waxaan leeyahay hadalka ka soo yeedhay wasiirka Xagla Toosiye ee ah qaxootiguu soo celinayaa Somaliland, wax ka jiraa ma jiro. Qaxootiga kii Somaliland ka tegey ee dagaaladii sokeeye ee kii Etoobiya tegayna waa la soo cesho, waa kii Xarar la keenay eed la wada socotaan. Kii ka yimiday Jabuuti tegeyna waa kii la soo ceshay, Saylac lagu soo dhexiyey, halkaa waddankiisa lagu soo ceshay. Wax imika ka maqan oo dambe oo u hadhay ma jirto. Dadka la soo gurayaay waa dad khalkhal kale inuu geliyo Somalilandta loogu talagalay. Gobolka Awdal iyo Selel cid ka maqan oo qaxootiya oo annaku aan ognahay ma jirto, haddaan odayaashii nahay Saylac ama odayaashii gobolka Selel iyo Awdal. Waxaasi waa waxuu iska samaystay dee inanka yara wasiirkee shalay looga kiciyey, nin Samaroona looga kiciyey jagada ee shalay Jabuuti tegey. Waa wax au iska samaystay oo lagula soo heshiiyey. Annagu dee caabi kari mayno, odhan mayno gub buu qaatay, laakiin waa wax iska muuqata sheekadaasi. Annagu waxaan leenahay golkii au Cabdi joogay ninkii hore ee dibudejinta, qaxootiyada waa la soo ceshay. Iminkana waxaan leenahay dadkaasi qaxooti ma noqonayaan, dad ka maqanna ma jiro. Dadkani waxa weeyaan in meesha la keenayaana dee waa dad si kale loo dhigayo oo ma Jabuuti baa iska soo raafayso ay mucaarad ku ahayn, ma dad soo dagaal tegaya ya taasaan ka hadlayna. Taxariiradna dee ninku wixii isku geystay isagun baa isku geystay. Dil bay sameeyeen, ciidamadii bay la dagaalameen, dowladdii bay ka hor yimaadeen. Taana dowladda Somaliland bay u taallaa. Iminkana tii weli way ku joogaanoo nimankii la doortay ee soo baxay ma imanin, shaqadoodii way ka maqan yihin. Haddana dowladdii baa ka aamusanoo wadata ya haddana dowladdu xukumi karin dadka, dee annaka nama xukumi karto oo waan Ya cadaaladda u sinin. Anigu hadal kusoo koobaya, ha ka fiirsato dowladda Somaliland, waxaan jirin iyaa la wadaaya, ha ka fiirsato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cilmi. Runtii arrintan laga hadlayo ee qaxootigahi intii muhiimka ahayd waxaa ka hadlay raggii igu horreeyey. Anugu nin baan rabaa inaan siyaasaddiisa in yar iftiimiyo, saddex qodobna waa ku darayaa. Ninkaan yar iftiiminaya waa ninka Xagla Toosiye la baxay. Ninkaasi Buuhodlaa laga keenay, Galshaaluu ka furtay aag, waana lagu qarmiyey, wasiir buu ku gaadhay. Marka haddii xaggana ay noocaasoo kale daraja noo dhinay, intaan qaxootiga sheegin bay Xagla Toosiyo inaad wax noo jilciso nooca jabhadnimada loogu wasiirooba ma naqaanee. Reer galbeedku halkaa arrintaa uu kaa dambeeyaaye, intaanad Calicadda tegin bayd inaad noo sharaxdo nooca intoo aag loo furto madaxa loogu noqdo ma garanayno, maanaan gaadhin halkaa. Marka waxaan u malaynayaa in aag cusub oo dee Buuhoodle wehelisa aad bilowday. Arrinta kale qaxootiga intii laga sheegay bay ku dhan tahay. Arrinta siyaasadeed baan laba saddex ku darsanayaa. Mid waan ka gaabsanayaa, waa ogaansha la'aantayda, midna waa dhiirigelin, midna waa wax taagan oo hortayda saacadihii na dhaafay iyo labadii cishay dhaafay ka dhacay bay ahayd. Dowladdana Kulmiye anigu ma ahayn, xisbigoodu baan ahaa. Ma aqaano shuruudihii ay dadka kolkii ay codka helaysay ay kusoo kasbatay, ma aqaan. Dadka dhaliilana ma yihiin inta badan, waayo shuruudaheedaba ma akhrisan lagu soo doortay. Waan ka gaabsanayaa taa. Midna waa wax waqcadaho iminka ay hor taalla, tay hor taallaa ee maalmahan u dambaysa dhacaysa waxa weeye mashkalad kasta oo Somaliland ka dhacdaay waxaad moodaa in dusha intoo laga dhayo hoostana mililaha loo daayo. Guddi wasiiraa ama guddi dhexdhexaade unbaa loo diraa, dusha unbaa laga yar dhayaa, hoostana caabuqiiba meel walba intay dowladda ay taliso taalla. Te ugu dambeysay waxay ka dhaxaysay iminka ay ugu dambeeyey reerka galbeedku Xariirad, dadna dhibanu ahaa, dadna dacweysanu ahaa. Sida iminka maalmahan u dambeysay shalay daraad la ii sheegayey, dowladdii de ballan bay dadkii dhibanayaashii la qabato, idinku nabadgelyada qaabilsanaada bay tidhi, kuwii dhibanayaashina ninkii keena bay tidhi, qaar eedaha ku jirjirina waa lasoo xiray. Intaas sidaan u ogaa waxaan maqlayaa daraad habeen hore in dadkii eedaysanayaasha ay qoryo soo qaateen oo dadkii dhibanayaasha qaar ka mid oo Xariirad Habaas meesha la yidhaha masaajid ku tukanaya inuu nin Maxamuud Jibriil Faarax la yidhaaho reer maxaa daan Kuuli ula soo galay, nin reer Diduba Cilmi Dheere la yidhahay, nin kale uu yidhi odayaasha halkaa ku xidhxidhan haddii lasoo dayn waayo adigna waan ku daray kuwii horeen laynay. Nin Cilmi Dheere la yidhaha buu ku yidhi. Waa habeen hore dhacday. Marka waxa weeye ma kii dhibanaha ahaabaa weli gacantiisa ku gabanaya halkii eedaysan u gaban lahaa? Taasi waxaan leeyahay waa amnigii iyo hawshii aan xilka saarnayn leeyahay. Maalin walba dushaa wax laga dhayaya, waxuunbaa qurmaya. Haddii nabarku markuu cusub yahay la isugu daro daaweynta iyo baanta wuu bogsadaa, laakiin dusha intuu laga daray hadday hoosta au kasii xanuunsan yahay oo caabuq kaco, qaraxa dambe intay leeg buu goosanaya. Waxaan leeyahay xukuumaddana kula telin lahaa hawlaha isgarab dhigini, sideeda u dhammee markay wax dhacaan. Midna saddexaad ee sheegayahay waa dhiirigelin. Dowladdaa Kulmiye maalintay qabsatay hal erey baan ku raacay. Madaxweynaha wuxuu yidhi siyaasadda Somaliland meel kastoo ila gasho waan u raacayaa. Arrin geesinimada miisaankeedaba qurux badan bay. Arrintii sidaa ahayd waxaan madaxweynaha ku dhiirigelinayaa inuu kusii socdo, waayo 22-kaa sannadood madaxweyneyaal fara badan baa dalkan kasoo teliyey. Waxaa jashii Ilaahay qaaday iyo wax ka dhaadhacayba weli Somaliland oo badweyn saa u dabaalanaysayna kursigii iyo waqtigu ka dhammaaday. Adigu nin kaa aqoon badan ama kaa cilmi badan ama kaaga waaye aragsani hadduunu kulmi yahay wuu yaryahay dalka. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, sidii aad ugu dhiiratay inaad siyaasadda Somaliland dan walba u gasho, doonidaa oo badda dabaalanaysa ha kaga tegin, adiguna ha kaga dhaadhicina, waqtigaagu yaanu kaaga dhammaanay. Intood bariya galbeed iyo bidixii midig badda iyadoo meeshii la qaadi kartay Somaliland udana ku xidh, iyadoo dadweyntaa dabaalanaysa Somaliland ha kaga tegin. Madaxweyne Axmed Maxamed baan ku odhan lahaa. Arrintaydana waxaan kusoo gaabinayaa arrin rajana leh, guuldarre iyo maxaa daanay naxdin lebaasaa isku wada garab socota. Ilahay ta khayrka lahayna waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacayga Ducada la yidhaha. Waxaan ku hadlaynaa, afkaan ku hadlaynaa waa afka Gadabuursiga. Ya annagu afka Gadabuursiga ku hadlayna, turxaanta la sheegaya ee soo foodli ka hadlayna. Dowladdan ku horeynaya Waxaan dowladdu miyay baabiinaysaa dalka mise waa turxaan bay ku beeraysaa? Maamulka Somaliland ee xusbiga Kulmiye ka soo baxay miyuu baabiinayaa dalka mise wuxuu ku beerayaa cudur? Intaa dowladdan ku dhaafaya. Marka la leeyahay qaxootiga, madaxweynihii dhintay Xaaji Ibraahim Cigaal waa kii qaxootiga la raadiyey, waa kii rag magacoodii loo diray, wixii la helay waa kii Xariirad iyo meelahaa la keenay. Wax ka maqan Somalilandba waa kii la soo waayay. Ciise Gadabuursihiisa adiga waa kii la soo waayay. Maanta xaguu ka qaxa qaxootigu? Lughaya maaha, Saylac maaha, Baki maaha, Boora maaha, ma Hargeysuu ka baxay qaxootigu? Hadduu qaxootigu Hargeysa ka baxay dee hala noo jilciyo oo Hargeysa hayaanayda. Laakiin degmada la yidhaha gobolkaa la yidhaha Awdal, hadduu Saylac yahay iyo hadduu meelo kale yahayba, qaxooti ka maqanin ma jiro. Yaan lagu soo biirin dadka turxaan iyo qalaanqal, yaan lagu soo biirin. Halkaan ku hadlayna waa afkii Gadabuursiga, odayga dhaqameedyo aqiliin baanahay, dadkaan naqaanaa, dadkaan ognahay, dalna kama maqan, dadna kama maqna. Dalka hala looga daayo halkii horumarin iyo aan doonaynay in ma arkaysaa wax naga maqan oo dalku u baahan yahay la doono. Ma cudur baa lagu soo celinayaa? Yaan lagu soo celin baan leenahay cudur. Intaasaa kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillah. Odaygu siduu u sheegay waa runtii, badin maayo. Waxaan leeyahay anigu marka hore annaga gobolladayadu waa nabad. Gobolkan waa gobolkii Awdal la odhan jiray. Ha sarrifmo oo ha la sarrifo, magacyo kale imika ha la bixiyo, laakiin waa Awdal gobol. Awdalna dhul imika la helay ma aha, waa dhulka taariikhdeeda la og yahay ee buugaanta ay ku qoran tahay. Dadkii deganaa ee Ilaahay ku beerana wuu degan yahay. Dad iminka sidii qaarad cusub oo la helay lagu beerana ma ogolin. Inankan shalay la qarameeyey ee inan reer Awdala kursiga lagu kiciye, lagu qarameeyey ee qoriga laga dhigay, inuu durba naga dulboodo uu intuu Calicadiya Saylic iyo Dhagogootiro dad baa soo ururinaya. Dee horta waa waxaan la yaabanahay. Annagu ma ogin in lala og yahay iyo inuu arrinkaa isagu wato, ma ogin. Laakiin waxaan caddaynaynaa inaanay jirin gobolka Awdal ee Selelna dhalay inaanan haba yaraatee qof qaxootii ka maqnayn oo dadkii dhulka lahaa ay degan yihiin. Kuwa shalay jiray oo waxaa jira abti abti iyo edda edda lagu keenay oonu ognahay, kuwaana dhibtoodii waa ta socota iminka, ilaa iminka waa ta socota. Marka kuwo kale oo dhibtaa geysta, ciddii inay keenta doonaysa waxay ka heshay iyadaa ka mas-uula. Haddaanu caddaynaynaa adeer, waan caddaynaynaa. Ninkii dhulka lahaa 22 sannadood baa ka soo wareegay xilligii dagaaladii sokeeye. Dadkii dhulka lahaa nin walba gurigiisuu ku soo noqday. Kolkii ay nabadi dhalatay nin walba gurigiisuu ku soo noqday. Ninna diyaarad laguma soo qaadin, ninna baabuur laguma keenin. Laakiin dadkii aanan degaanka ahayn ee sanka laga soo geliyey dhulka, dhibtii ay geysteen waa taa la ogyahay. Iminka ay waxay sameeyeen la ogyahay. Tu dambe oo la keeno aqbali mayno, ha laga digtoonaado. Ciddii keentaana iyadaa wixii ka dhaca dhabarka u ridanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Shirkan waxaan kaga hadlaynaa oo aad iyo aad wax madaxa uga weyn oon maqalsannahay wasiirka dibudejintu waxaanu qaatay ee uu dowladda Somaliland u leeyahay Ciise qaxooti ka maqan yahay. Su-aal waxaa isaga ku jirta: Ciisaha aad u doonaysa qaxootiga ee aad qaxootibuu ku maqnaa leedahay, halkii ka qaxootiyey horta inaad sheegto ood ogaato iyo adiga waajibkaaga. Adigu waa inta waa ciisaha. Ciisuhu dee degaankiisu waxaa la kala yidhaha Muusiya Mamaasan. Mamaasan halkiisii buu iska yaallaa. Aliyadna maanta male, waxba iga maqanna male. Nimanka Etoobiya ka yimid ee abiibkooda Etoobiya ahaa een dalka Soomaaliya ee reegeedii u horreeya ee dadka dalka Soomaaliya weligii reer uu leeyahay aan loogu ubataynin yaan la yaabsanna.
Isaga iyo ka aqbaliba waan la yaabsanna. Aad iyo aad buu Samaroonku dhigaha uga taagay taa. Inta Somaliland dhisan tahay waa la ogyahay, inta Somaliland dhisan tahay waa la ogyahay. Halkuu qaxootigaasi waxaan ognahay dhulka waxaa loo degan yahay, magaalo waa la degan yahay, beeraley waa la degan yahay, baadiye waa la degan yahay, baayac mashtur baa jira. Bal halka uu ka guuray ee uu ahaan jiray ee lagu yaqaano isagu horta halla waa weydiin baa halkaa ku jirta, hala weydiin oo ha sheegto Somaliland, ha weydiiso oo wax cad halkaa ha lala yimaado. Haddii dabada lagu yar hayo oo sheego annagu aan fulina ay tahayna, dee way iska iman, annana diyaar baanu nahay, annaguna diyaar baanu nahay. Hadday gardar garab og tahay oo gardarro garab og lagu wado, diyaar baanu nahay. Haddii nin Ilaahay meesha ka hadlayo Somaliland wanaaggeeda waday haddii uu jirana, hubsiin bay u baahan tahay ragga ayaa halku ka qaxootiyey islaan la guursadayna ku dhaho nin baad sheegi, reer degan baad sheegi. Waxaan leenahay taa waa wax Somaliland waa finad la soo gelinayo oo finad Somaliland la gelinayo. Haddii finad la gelinayo oon had iyo goorba annagu solli waar balu kaadidahayna faraan ka qaadayna annaguna, ninkay ugu xumaatana waa la arki doonaa. Waa finad Somaliland lagu soo beerayo wey. Dadka qaxootiya oo Somaliland ka maqan oo Ciise leeyahay oo Ciise Itoobiya leeyahay ku kala odhan mayno. Dadka wixii lagu yaqaanay horaanu soo sheegay waa mamaasan iska yaallaa halkiisii, dadkana raalli bay kala yihiin. Kani Itoobiya ka soo boofanaya waxaan leenahay hadduu garab heliyo hadduu garab waayaba diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay. Waxaa jirta rag la soo socduuna xabadda lagu dhifto, magyuuna ka cabsoonahay iska yimaad, mag laga qaataa ma jiro. Ergooyin baa la soo diraa, ninkii mag naga qaataa la yidhaa, waa madnuuc dhabarka Samaroon bay taasi madnuuc kaga tahay. Waxa weeye hadduu iska imanayo liil isku tumaay, ha yimaado, ha yimaad, diyaar baanu nahay. Oo xaquuna lahayn doonayo oo dadka Itoobiya inuu ka soo guray uu doonayo, Somaliland ninkii ku taageeraana isagaa yaqaana, Somaliland bay ugu daran tahay. Annagu haddaan Samaroon nahay taa haddii lala yimaado xukun ba'anna, hadda intii ka dambaysa dulqaad ma yeelanayno, wixii alla naga badaan ka yeelayno. Haddii xeer jirana wax alla wax ka maqan, gabadh dudayna Allah ka dhigo, Gadabursi ku jirtoo dudayna Allah ka dhige ma jirto. Dalka waaga ugu horreeye uu araggiisa ugu horreeyeyna haddaan sii faalleeyo waan sheegay oo waan sheegay oo iyagaa yidhi gabaygoogii ku yidhi dhoomaha wardiiqiya ilaa dhabarka ceeleeye, hadduu Ciise dhiiggiisu kacay xaasidkii dhimay, kol haddaan iskuulkii ka dhigay dhaarta dhinaceeda oon dhaxalka Soomaaliyeed dhuuni ku lahaan. Halkaa waa Soomaali, waxaasi waa maalintii ugu horraysay ragga dalkaan deganahaydahay oo Cabdulqaadir bay ahayd. Waa markii xabashidu gubtay Ayshaca ee qaxootinimo gacanta loogu fidiyey. Halkaa wuxuu ku gebiyey gabaygaa nii sheegaya buu ku gebiyey, anigoo ka gaabinayo weliba oo gargaran la oon dhaxalka Soomaaliyeed dhuuni ku lahaanay, dhoomaha waldiiq iyo ilaa dhabarka ceeleeye, hadduu Ciise dhiiggiisu kacay xaasidkii dhimay, kol haddaan iskuulkii ka dhigay daarta dhinaceeda oo macallin dhaarsanay ardayda ugu dhawaaqayo oon dhaxalka Soomaaliyeed dhuuni ku lahaan, dhug halkii aan idhi isagoo hurdada dhaaxa kama gaar. Wartaabaa maraga dadka Soomaaliyeed hadalka maqlayo dibad iyo dulba iyo docba, taabaa maraga. Wakaa isagu isa sheegay, ma nin baa afkiisa ka dhawaajiy markii uu yimiday, ma nin baa ka dhawaajiyey afkiisa? Tibuu dal baan leeyahay ma kala leeyahay oo dal baan leeyahay uu leeyahay. Taariikhdu waa 62-kii. Dee qaxooti yaacayo oo laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuul Allah iga noqon lama odhan. Dowladdii Soomaaliyeed baa soo dhaweysay, wuu degay. Ilaahay baa iyo hadduu degayna dee uu ka kacay, uu guuray, uu guuray. Dalisiiya ma lahayn, qaxooti baan ahay, gacan qabta unbuu lahaa oo baradaydii baan ka soo kacaye iyuu lahaa. Dal haddii uu ku leeyahay dee ma kelmadaabuu ku dhawaaqi lahaa. Taabaa maraga. Waxaan kaga baxayaa, waar waxaasi ma jirto, waar ma jirto, Ciise halkan ka maqani ma jirto. Haddii dalka colaad laga doonayana tafadal,